Munaasabadda sanad guurada 54aad ee aasaaska taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin dowladeed oo isugu jira xildhibaano, guddoomiyayaal iyo wasiiro. Intii ay socotay munaasabadani waxaa goobta ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin oo sheegay xilliga la aasaasay oo ahayd 22kii Febraayo 1970kii. Wasiirka ayaa sidoo kale uga mahadceliyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu sheegay in shaqadani adag tahay, saas oo ay tahayna uu dadaal ku bixiyey tayada ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Sanadkan sanad ka horreysay indhahaygu waxay qabanayaan qurux intii ka badan, waxay qabanayaan asluub intii hore ka badan. Waxaa jira koror iyo koboc iyo qurux badan baa jirta. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed markaan leeyahay maanta asluub baa ka muuqata, waxay hayaan hawsha ugu adag ayay bulshada u hayaan. Waxay hayaan dadkii ama muwaadiniintii maxaabiistii cadaaladdu halkan keentay oo ku xukunaa cadaalad ku xukunaa halkaan la keenay hayaan. Dadkaasu waa dad la rabo in la hagaajiyo oo la dhaqan celiyo oo bulshadii lagu celiyo ayagoo hagaagsan oo suuban. Marka howl adagay hayaan, aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Duruufo adag oo hadda laga sheekeeyana way ku shaqeeyaan. Runtii inay halkan na soo gaarsiiyeen xabsigan 100 sano ka badan ayuu dhisan yahay oo xabsi cusub maahan. Waxa uu ka yimid isticmaar ka hor uu ka yimid. Ciidanka asluubtu insha allahu tacaala sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta inaan u helno dalkan xabsi cusub oo kan bedela inaan u helno ayaa qorshaha noogu jirta.
Cabdulqaadir Abubakar Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.